Wafdigan ka socday beesha caalamka waxaa hormuud ka ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, waxaana qayb ka ah wafdigiisa madax ka socota Midowga Yurub, Midowga Afrika, safiirka Sweden ee Soomaaliya. Waxaana ku qaabilay aqalka madaxtooyada Puntland madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Puntland iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland, sida doorashada taariikhiga ee Puntland ka dhacaysa ee hal qof hal cod, xaaladda guud ee dalka Soomaaliya sida amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaana tilmaamay in kulankani ku soo aaday waqti Puntland ay gashay marxalad doorasho oo taariikhi ah.
Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah ee u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay.
Master James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa dhankiisa dadka reer Puntland, dowlad iyo shacabba ugu hambaliyeeyey hirgalka nidaamka dimuqraadiyadeed ee Puntland oo maanta ololihii urur siyaasadeedyadu ka bilowday degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn, 25-ka sanadkanina ay ka dhici doonto doorasho hal qof hal cod ah.
The first phase of the local elections in Eyl, Ufayn, and Gardo is just 4 weeks away on 25 October. We commend the TPEC, the government, and people of Puntland for their steadfast determination to hold direct elections as enshrined in Puntland's constitution.
Madaxweyne Deni ayaa dhanka kala bogaadiyey mashaariicda ka qabsoontay deegaanada Puntland ay hirgeliyeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee beesha caalamka ee ka howlgala deegaanada Puntland, oo uu tilmaamay inay qabteen wax la taaban karo.
Hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota, iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala intaba, runtii waxaan rajeynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aada xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa siday u qabsoomi lahayd doorasho.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.